Maamulka dekedda magaalada Berbera ayaa waxa ay habeenkii xalay xarunta dekedda ku soo bandhigeen gaadhi dabdamisa oo maamulka dekeddu dhowaan u dalbay dekedda, kaasi oo ah mid casri ah oo ah nooc iyada u dambeeyey ee hadda dunida laga isticmaalo. Waxaana xafladda gaadhigaasi lagu soo bandhigayey ka soo qayb galay mareeyaha dekedda magaalada Berbera, mareeya ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera iyo xogayaha dowladda hoose ee Berbera. Gaadhigan damdamiskahi ayaa waxa uu ka mid noqon doonaa damdamisyadii hore ee dekedda magaalada Berbera, halkaasi oo uu awoodoodiina sii kordhin doono ama sii labanlaabi doono, sida ay sheegeen maamulka sare ee dekedda magaalada Berbera.
Halkan waxaan aanu soo bandhigayna dadkana reer Berberayna la socodsiinaynaa inaanu keenay makiinad cusub oo ah dabdamis. Dabdamiskaasi oo Berbere marka xagaagu jiro magaalada aad iyo aad had iyo jeer looga cawdo. Makiinadii hore dekeda ee dabdamisku way shaqaynayaan, makiinada cusubna waan kusoo biirnay, waan kusoo kordhinay. Waxaanan filayaa insha Allahu inay aad wax uga tari doonaan marka haddii dab yimaado dekeda iyo haddii ay magaaladaba ay wax ka yimaadaan. Waxaa halkan kaloo taagan niman shaqaalaha oo aad u tababaran oo muddo badan lasoo tababarayay oo qalabkoodii iyo waxoodiina sita. Marka iyadoo aan Ilaahay ka baryayna inuu dabka inaga ilaaliyo sideedaba, haddana waxaan sheegayaa in insha Allahu tacaala in ay aad iyo aad wax uga tari doonto makiinadan cusub ama.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera ayaa iyaguna maamulka dekedda ku ammaanay waxqabadyada muuqda ee ay waayadan dambe soo bandhigayaan.
Aan kaftame horta haddaanu nahay maamulada gobolka Saaxil, waxaanu isugu faannaa isbeddelka degdega iyo horumarka la samaynaya. Marka waan ku hambalyaynayaa maareeyaha mashiinka cusub ee debdemiska ee uu keenay.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa maareeyaha dekedda iyo maamulkiisa oo iska xil saaran kolba halkay baahidu taallo. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxaa jira maantadan dad wax ka soo gaadheen aanu caawinaynay oo taambuug u dhisaynay oo wiig labadii wiigee ugu dambaysay ilaa lix guri baa ku jirtay magaalada. Halkan bishii hore waa ogeydeen markab baa dabqabsaday, iyadoo haamaha dowladda hoose iyo dekedda iyo magaaladuba iskaashanayso ayaa runtii lagu guulaystay in dabkii la baktiyo. Waxaa muuqatay in loo baahan yahay in la soo kordhiyo gaadiidka.
Bishii Juulaay dhexdeedii ayay ahayd markii uu dab ku qabsaday dekedda magaalada Berbera markab nooca xoolaha qaada ah, kaasi oo dekedda ku xidhnaa, balse waxaa ka hortagay markabkaasi dabku qabsaday ama ka howlgalay shaqaalaha u tababaran ka hortagga dabka ee dekedda magaalada Berbera, kuwaasi oo ku guulaystay bakhtiintiisa iyadoo aan wax khasaare ah xoogani aanu soo gaadhin markabkaasi. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Berbera.